Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed Baandheeye iyo isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Maxamuud Saleebaan ayaa shirkadda dhismaha Softa Construction Company kala wareegay dhismaha iskuulka deegaanka Bixin Dhallaaxood ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay hore u wada dhagax dhigeen afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waayeelka deegaanka Bixin oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay hirgelinta iskuulkan oo ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo haddii Alle xukunkeeda leeyahay dhammaan ciddii ka soo shaqaysay iskuulkan Bixin Dhallaaxood ee maanta halka kan ka muuqda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay iskuulka kan hirgelintiisii iyo haddii Alle xukunkeeda leeyahay waxqabadkiisii, oo uu ka kow yahay afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, oo runtii waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa haddii Alle xukunkeeda leeyahay shirkaddii hawshatan iyaduna ka qayb qaadatay ee hirgelisay.
Waa mahadsan yihiin inta naga soo qayb gashay. Waxa mudan horta mahad Ilaah baa le, mudnaantana waxaa iska le wixii noo keenay iskuulka.
Maxamuud Warsame Jaamac oo halkan waqtigan ka horeeya yimi oo u kuurgalay deegaankan inaanay lahayn wax waxbarashaa, iskuul dad badan oo 7 ilaa 80 qofina ay ku bartaan, dhul aan haddii labaydankeeda sida deegaamada kale xuquuqda ay u helaan carruurta xuquuqdooda ay uga maqan tahay, oo dhul hoostooda ay wax ku bartaan, oo ka hirgeliyey iskuulkan dowladda ka doonay oo wakhti kooban aad iyo aad iyo aad dadaal ugu galay.
Salaan ka bacdi, maanta halkan waxaan isugu nimi wareejintii lagu wareejin lahaa wasaaradda waxbarashada dhismihii dugsiga oo dhammaaday. Dhismahaasoo sida aynu ka warqabno ay ka soo shaqaysay wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo Taguud, oo aynu ognahay wakhtigii halkan la dhagax dhigayey ee aan iskuulkan quruxda badan ka dhisnayn ee laga codsanayey wasaaradda waxbarashada in iskuul laynoo dhiso, taasoo uu ceelalyo u ahaa Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac.
Hoygaana waxaa u sababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaa ka soo shaqeeyey iskuulka kan oo xukuumadda la galagalaystay afhayeenka markuu ahaa Maxamuud Warsame Jaamac. Isagana aad baanu ugaga mahad celinaynaa.
Wasiirka waxbarashada Master Torno, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed, isuduwaha wasaaradda howlaha guud Maxamuud Saleebaan Xuseen, oo dhammaantood ka soo qayb galay la wareegidda iskuulkan Bixin Dhalaax. In badan baanu ku dadaalaynay oo uu ku dadaalaya afhayeenku iyo dad ka sii horreeyeyba.
Arrintaana aad iyo aad baan uga madnaqaynaa. Meesha tan iskuulka in badan bay bilaa iskuul ahayd, carruur joogtay dhagaxyo wax ku dhiganayeen iyo geed hoostii. Aad iyo aad baanu cid kastoo iskuulkaa keentay, wasiirka waxbarashada iyo ciddii kale ka soo shaqaysay.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa iskuulkii Bixin Dhallaax oo aanu ku wareejinayno Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Qaranka Somaliland, taasoo in badan si fiican noogala shaqaystay, iyo wasaaraddii waxbarashada iyana uu joogo guddoomiyihii oo ay si fiican noogala shaqeeyeen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka, waxaana halkaasi si toosa xadhigga lagaga jaray iskuulkaasi cusub.
Goobta aynu joognaa waxa weeye waa dugsigii ugu horreeyey ee wasaaradda waxbarashadu ay halkan ka taagto oo ka dhisto. Doraato ama dhowaan waxay ahayd halkanu meel cidlaa bay ahayd, maantana dhismaha quruxda badan ayaa ka dhisan. Waxa weeye sababta keentay waxa weeye siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah u jeexay majaraha iyo siyaasadda lagu hogaaminayo, oo ah in geed iyo goob kasta la geeyo waxbarashada, oo himilooyinkooduna ay ka mid yihiin gaadhsiinta geedka iyo meel allaaliya meeshii arday joogo in la gaadhsiiyo waxbarashada.
Siyaasaddaa loo jeexayna waxaa ku hogaaminaysa oo iyaduna majaraha u jeexaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Diriye Toorno, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud Axmed Abubakar Maxamed. Waan uga mahad celinaynaa.
Annaga ka wasaaradda howla guud ahaan waajib bay nagu tahay dhulka dawladdu leedahay loo dhisayo inaanu korjoogtaynteeda iyo ilaalinteedaba aanu xilis ka saarro. Muddadaa koobnayd ee halkaa iskuulkaa socday waxaanu qoobay qaadoba aanu joognay iskuulkaa iyo dhismihiisa iyo xaaladihiisa. Runtii iskuulkaa quruxda badan aad aragtaan baa la dhisay. Waan uga mahad celinaynaa shirkaddii dhisaysay. Dhismaha maanta guddoomiyahan ku wareejinayno, runtii intii taagteeda shirkaddaas iyo ka wasaarad ahaanba waanu ku tuugtuugsannay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.